Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Halkan waxaan u taagannahay saaxiibkeen markaas Liibaan Aadan Cali Liicaato, oo halkaan u soo istaagnay duhurkii ilaa iminkaanu sugayno annaga asxaab kaloo qaaliya. Waxaan leenahay
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad ba u mahadsantiin asxaabta qaaliga meegstunka dacaliisaan ka joogtaan. Walaalkeen Liibaan Aadan Cali Lii Caato oo ka yimi Addis Ababa, laakiin waddamo badan ka yimi sida Turkigii, Maleesiya, ilaa uu Addis Ababa uu ka yimi. Ugu dambayn waxaa Ilaahay mahadii ah inuu yimi hooygii fanka, hooygii suugaanta, hooygii soo dhoweynta iyo martisoorka ee caasimadda Hargeysa. Waxa weeye hadday tahay jilayaal, hadday tahay youtubero iyo hadday tahay shacabka intiisii kaleba, bahdii artiska oon runtii aan kala dhicin oo aan kala hadhin, waxay iskugu yimaadeen soo dhoweynta ama waxa kulmiyey walaalkeen soo dhoweyntiisa Liibaan Aadan Cali Liicaato. Hablaha iyo wiilashaasna maantana waxay bacadka u taagnaayeen, ceedan ay u xamilayeen sidii ay walaalkood u soo dhoweyn lahaayeen. Waanan uga mahad celinayaa anigoo dhammaantoodba afkoodii ku wada hadlaya ama afkii youtuberiska. Halkan garabkaygana waxaa taagan fanaankeenii walaalkeen Farxaan Kuriya, oon isagana meega ku soo dhoweyn doono insha Allahu tacala. Hadduu Ilahay idhahdana meegana waa la qaybsan doonaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaa ugu dambayn, laakiinse hadduu Ilahay idhaahdo Liibaan wuu soo xidhayaa, madaxweynuhu isagaa hadalka soo xidho moogti. Marka insha Allah asxaabteena wada hadlaysaa, Liibaanna wuu inoo soo xidhayaa. Waxa weye nidaamka saa ha inoogula ilaaliyo insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo.
Awalna assalaamu calaykum. Ilaahay baa mahad iskale iskugu keenay madashan quruxda badan leh ay iskugu yimaadeen dhalinyartan quruxda badan leh, youtuberiska, fanaaniinta, abwaaniinta, majaajilaystayaasha, kuwa dhaqanka ciyaara. Horta dhammaantiin aad baan idiin wada salaamaya. Marka xigta waxaan soo dhaweynaya walaalkay Liicaato. Aan ku leeyahay magaalada lagama xigo, magaaladu magaaladaadii weeyi. Dadku soo dhaweeyana waxaa u sharaf badan dadkan hortaada taagan. Qof la soo dhaweeyana adigaa u sharaf badan. Ku soo dhawow magaaladaada Hargeysa.
Waxaan halkan u taagannahay ilaa maanta u taagnay walaalkay Liibaan Aadan Cali Liicaato, aanu ku leenahay kusoo dhawow magaaladii fanka, hoygii fanka ee Hargeysa. Hargeysa cidi kaama lehe, aduunbaa iskalo, dadkaagunbaa kuu joogo. Halkan waxaa lagu soo dhaweeya qof kasta oo afka Soomaaliga ku hadla ayaa halkan lagu soo dhaweeya. Waxaan leeyahay walaalkay Liibaan Aadan Cali, soo dhawow, meeshu waa waddankaagii, cidi kaama xigto, saad doonto ugu galgalo.
Ku galgalo, ku galgalo waa halka ay Sagal Aftax sheegtay. Waxaanu halkan maanta ka dhan u taagnayn oon iminkana garabkiisa taagannahay walaalkay Liibaan Cali Aadan, oon ku leenahay walaalo, marka ilaa maanta aanu lahayn soo dhawow. Maanta ka dhan magacaan khalday, laakiin isagaa ii saxo, igu yidhi waa kuu sax magacu khatare. Aad baan kuu soo dhaweynaa walaalkay macaan, sharafi korkaaga, milinka waa milinkaagii. De waxaan sugaynayba maanta ka dhan waa in adiga agtaada ka soo muuqana, iminkana waanu taaganay walaalkay macaan.
Kolley inaa hadluun baa sugaysaan. Ninkan gudahaan ugu tegay, anuu hadal badan idhan maaye. Markaasaa gudaha ugu tegay, wuxuu nin anu harkoobaan doonaya, wax kale ma doonaya. Marka waxaa ku idhi dee warar badanna waa loo gudbiyo. Waxaa la yidhi liin baa la siiya, bartan liin laisma siiyo, waa la soo dhaweeya, mininku mininkaagii waaye. Waxaa ku idhi asxaab badanna hadalku sugaysa, soo dhow, innagu isku dambayn doonaa insha Allah. Waxaan ku soo dhaweynayaa Axmed F J. Waxaan ku nina aad u ixtiraamaanu.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War Cabdalla Jamaal iyo dhammaantiin boorta aad baa idiin salaamaya. War Lii Caato, inaad qaali waad sii dalacmateen saaxiibkii qaali. Waxaan leeyahay hadal badan ku badi maayo, soo dhowow baan ku leeyahay. Garbahaaga waa ku jooga dadku jecel, welibana xagganoo keliya ta maahae, bannaanka dadka jooga waa la soo dayn waaye mooyaane, dhulkaa gariiray, waa la yaabay baan leenahay dhammaanteen.
Siyaasi baan soo dhaweeyaa.
War siyaasa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannaa inaan soo dhaweyno maanta walaalkay Liibaan Aadan Cali Liicaato, oonu leenahay mar walba walaal minku mininkaagi waayey, magaalada magaaladaadii waayey, cidna kaama xigto. Magaaladaadii unbaa timida, waxaan u timida dadkaagii. Maanta gidda caayadan waxaan kugu taagnaan waa dadku jecel, waa taageerayaashaadii, waa dadkaagii. Waxaan ku leenahay walaal soo dhow.
Maanta waxaa halkan ilaa maanta u taagnayn walaalkeen Liicaato. Adduunka waxaa ugu qaalisan qof wakhtiga kuu soo hura.
Ilaa maanta kowdii baan halkaa u taagnayn. Waa nin u qalma, uma eed sheeganano. Waxaan ku leenahay walaal, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow.
Anigu ilaa maanta saad wada ogsoonida horta hees. Anigu horta maanta hore saad wada arkayseen halkaa waa ka cabaadayey. Heestaasina ma hees bannaan wada qaaday. Waxaan leeyahay maanta weli halkaa waan ka cabaadayay oo hees waxaan isla markii baan sameeyey, laxankana markii baan saaray. Cid kale waxay ku darsatayna ma jirto. Ayaa sheegan karaa?
Laxamaysta weynaada.
Haye, waa ii laxmay hadda isaar.
Maya, haddiiba anagu in hal marna aragtaba heesnaa samaysa laxankana Ee hoyga fankaaba joognaayo been ma dhihi karaba.
Haa, sax. Ku darso hoygii youtuberada timid hadda. Waa ka waaye. Allaha ku keene waxaa tahay youtuber dhowraaya taymkoo dulqaad dhabarka saarte. Walaal soo dhowow, Liiban soo dhowow.
Liibaan waan sii dareemay.
Ugu horreyn, salaamu calaykum. Waxaan magaalada Hargeysa maanta ku soo dhaweynaynaa Liibaan Aada Cali Licaato. FJ. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan magaalada Hargeysa, hoyga fanka, caasimadda Somaliland, ku soo dhaweynaynaa walaalkay Liibaan Aada Cali Licaato. Ku soo dhawow magaalada Hargeysa iyo hoyga fanka.
Liibaan, ereyadaadii kala duwanaa isku dar.
Horta dhab ahaantii wallaahi ma aanan moodayn. Mar haddii qofka uu qiiraysayna ma hadli kara, moogta ma hadli kara aniga ilaa la'aankan, waayo farxaddii ay iga tambadisay. Wejiyo aad u qurux badan aa u imaaday, walaalo qalbi wanaagsan aa u imaaday. Insha Allahna waxaan rajaynaa mihii dadka micnaha oo dee inay magaca sameeyaan dee dhuudhuunto dabaqyada galgala mihii. Aniga waddada dhexdeeda shaah ku cabaaya caanahaas, ma fahanti? Hadduu eeb waaba adaaba kaa maseeray fikraddeeda goormee xadda waaba yaabay, ma fahanti? Midda kale oo aan la yaaba waxay tahay diyaaradda markaan ka soo degay Hargeysa lugta aan soo dhigay. Dee walaalayaal, run ma ii sheegaa, luuqadii waa baxdo, luuqadan cusub baa ay gashay. Dee waad mahadsantihiin sidii gobta ii soo dhaweysan, waan idin qaatay, maad garateen. Dee gacantan xabadda camla adii barteenna waa qaatay. Ninkii Xasan Qalajaa u bixiyena wuxuu taagan yahay liin baan kuu qooshay, keligaa goor kuu rabaa oo dhama fahanti? Laakiin liin mare waan ogow cambu ii sameeyey saaxiibkay waa, ma fahanta? Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kale ilaab waa wada baashaali doonaa, meel gooni aan samaysan doonaa, iskugu wada imaano. Waa idin jeclahay.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaati baa khayaarta qaaliga migistunka dacalisa ka joogtaan. Halkan waxaa iskugu yimi dhammaan youtuberiska ama bahdii artistka, hadday tahay jilayaal, hadday tahay fanaaniin, hadday tahay kamaramaano, hadday tahay youtubero, macnaha looma kala hanin rag iyo dumarba, haye hadday tahay fanisba. Intaas oo bulsho iyo intaas oo rag iyo dumarba waxay maanta iskugu soo baxeen soo dhoweynta walaalkood Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer Liicaato, oo maanta imanaya caasimadda Hargeysa, hoygii murtida, hoygii madadaalada, hoygii fanka iyo suugaanta iyo hoygii dee martisoorka. Si kastoo ay ahaataba, waxaas oo bulshaa hadal badan haan lagama buuxshe. Bal shucuurtooda iyo odhaahyadooda waynu wada dhegaysan doonaa. Anigoo ka bilaabaya sidaan u bilaabaya. Alla safku dheeraa, maasha Allah, hayla daalina, ila socda, waan qulaaminaya mid walba wallaahi. Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay walaalkay Liibaan, soo dhawo, welcome to Hargeysa. Mar walbaad aan ku taagan adigii asxaabta kale jecel bayna Hargeysa timaado.
Taasina waa Saamiya Official, ka warhaya. Degdegin ku soca.
Walaalka Liibaan waxaan leeyahay soo dhawow, mininku mininkaaga waaye. Kale dad badan baa saan u sii eegay. Waxaan leeyahay hadalka ka jiri maaye, kusii wad.
Maasha Allah, ha socoto. Haye, soo dhow walaalkay.
Waan dhowahay walaal, aad baa mahadsan tahay. Maanta halkan waxaan u taagannahay walaalkeen Liibaan. Nin maanta la soo dhaweynaya Liibaan maaha, waa nin dalkiisii imanaya. De mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaan ku leenahay.
Waan dhowahay ablaayar, waan dhowahay. Waxaan leeyahay minanka waa ayaa hasmartiyeen, ku soo dhowow. Waxa intaasoo qofay ku taagan yihiin waa dartaa soo dhoweyntaada. Marka waad u qalantaa intaas inka badan ba soo dhow wala.
Allah yacisa, Allah ku sharfo. Soo dhowow fanaan.
Degdegin derbiga qabso. Waxaan horta halkan aad u salaamaya asxaabta qaaliga halkan isugu timiday ee waqtigooda ku soo lumisay inay soo dhaweeyaan soo dhaweynta walaalkeen Liibaan Aadan Cali Liicaato. Oon leeyahay welcome to Hargeysa walaal. Welcome to Hargeysa aan leeyahay. Waad arkaysaa safku soo dheeriyey, marka hadalkana sii dheerayn maayo. Waxaan leeyahay walaal macaan soo dhawow, aad iyo aad baad mahadsan.
Hadlaya Shankaranay.
Waxaan leeyahay walaalkan Liibaan Aadan Cali, walaalo soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, kusoo dhawow hooygii fanka. Dee maanta oo dhan kuma daalayna sugitaankaaga, waan ku sugi doonaa insha Allah, mar badan badanna waan kusoo dhaweynaynaa.
Aan ku qulaaminaya, ku soco.
Aad baad u mahadsantahay wareysigaaga qaaliga aad naga qaayso, walaalkay Caawil Bile. Waxaan halkan u taagannahay walaalkan Liibaan Aadan Cali oo loo garan ogyahay Liicaato. Waxaan leenahay walaalo, meeshu waa meeshaadiye. Waxaan halkaa u taagannahay ama bacadka aanu maanta kadhan u taagannahay waa adiga soo dhoweyntaada iyo farxaddaada inaanu ka talino. Soo dhowo walaalkay macaan, milinku waa milinkaaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Allah ya ciisag, Allah ya ciisag. Safku aad buu u dheeriya, asxaabtu ma kala dhacdo. Lucky Show ciidamo badan oo culus barta ka wada arkaya. Isaga macnaha meesha looma kala hadhin. Waxa halkan ii taagan walaal igu qaaliya, waa fanaankeenii qaaliga ahaa, waa Farxaan. Sidoo kale waa youtuber, waa cameraman, waa bahda artist oo dhan oo wada socota weeye, magaranaysaa. Marka soo dhowo walaal Farxaan.
Horta wax kale odhan maayo. Walaalkan Liicaato waxaan odhan lahaa mininku mininkaagii waaye, magaaladu magaaladaadii weeyi, ku soo dhowow. Qof la soo dhoweeyo Liicaato adigaa u sharaf badan, dadku soo dhoweeyana dadka cadceedda ku taagan baa u sharaf badan. Mar labaad iyo mar saddexaadba magaaladu magaaladaadii waa ismartiyeen saaxib.
Aad iyo aad, aad. Allah ya ciisag. Barwaaqa.
Ababa.
Haa, ku soo dhowow.
Aad baan u dhawayaa Bacawil Bile. Maxaa la dhahdaa?
Aktiradda aktiraynta eryetismati ku soco.
Oo iga qajilsiinay, waa la iska arsanaya. Aad baan ugu dhowahay, aad baan u dhowahay walaalkay Cawil Bilo, aadna waad mahadsantay walaal. Walaalkay Liibaan Calina waxaan leenahay ku soo dhowow magaalada, magaaladaada waaye Hargeysa, lama kala laha, waa hoygii fanka. Waxaan ku leenahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba qofkan cadceedda u taagan adiga lee waaye.
Allah ayaa waryaha Soomaaliga aad buu barato lek soo dhowow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Kolley hadal badan ormaa, dadku way badan yihiin. Waxaan u taaganahay, aan cadceedda u taaganahay walaalkiin Liibaan Aadan Cali, Liibaan Liicaato. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Kolley dadka haddii qofka dunida dhulka laga jeclaado waa qof samada laga jeceliya. Markaa waxaan ku leenahay soo dhowow walaalkay.
Allah ya ciisag, Allah ku sharfo adigana. Soo dhowow sheekh walaal, adiga cumaamadaada.
Waan dhowahay aniga cumaamadaada, aad iyo aad baan dhownahay. Walaalkan Liibaan aad iyo aad baan soo dhaweynaa. Waxaan leenahay hoygii fanka magaalada Hargeysa kusoo dhowow baan leenahay, lagama laha magaaladu magaaladaadii. Dee waxaa bannaanka loo taagan yahay kolley waad u qalantaa nin bannaanka laisku taago, waayo qofku wuxuu qanciyaa qofka daawanaya hadduu qanciyo bulshadiisan daawanaysa hadduu qanciyo aad iyo aad buu qiimo u leeyahay. Marka annaga qiimad noo leedahay, soo dhow baan leenahay.
Aad iyo soo dhow adigoo timahana badhiga sameeya.
Aad baad mahadsantay walaalkay. Kolley gooraaba waxaan arkayay jilayaal, fanaaniin, sidoo kale macnaha agtaro sidoo kale. Bal annaguna annagoo doorka iyaga ka ciyaarana waxaan ahay Samiir Xuseen Maxamed, ahna macalinka ururka hidaha iyo dhaqanka Anshax Academy. Anigiyo tiimkayguna waxaanu soo dhaweynaa iyo walaalahayo, yacni walaalkay Liibaan Liicaato, oon leenahay annagoo safsaf u taagan oo gacan ku siinana kusoo dhowow wadankaaga, dalkaaga iyo ciidaada. Aad baad mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay. Asxaabta qaaliga ah ka daalina oo caajisina channelkan aad naga daawanaysaan, waxaan idiga codsanaa aad bay u badan yihiin, war subscribe toddobada u qabto. Way tii la oran lahay annagaa lehe nagu cumaamada intaas inay ka soo qorta saad ula dhacaysa. Maxaad leedahay isagana?
Waxaan leeyahay walaalkay Liibaan Aadan Cali, halkaa milicda waxaan u taagannahay adiga daraaddaa baan u taagannahay. Halkanna Hargeysa waxaa lagu soo dhaweeya qof kasta oo afka Soomaaliga ku hadla meel kastoo dunida daafaheeda oo uu ka yimaado, waa waddankiisa, waa waddan uu leeyahay aanan laga kala lahayn. Hoyga fanka waxaan ku leeyahay walaalkay qaali ku soo dhawow dawaka.
Aad iyo aad baa taasina waxay jiraageena caanka ah macad youtuberadii aad ba soo dhawaado muraadda ii saaraya.
Walaal horta aad baad mahadsan tahay. Kolley dee maanta halkan waxaan taaganaa cadceedda walaalkii Liibaan Aadan Cali oon soo dhaweyna maanta. Kolley dee magaalada way baahnayde, dee walaal kusoo dhawaan kuleenay. Kolley wixii aan dhihi lahaa dee dadkaas yidhahdee ee soo
dhaweyn. Soo dhawaad, Allah ya ciisag, Allah ya ciisag. Hadal la kala horoon la wada horoon ogna ku soco.
Horta Ilaahay baa maaskale dhammaantaa kaas uu kan keenay. Intaa kasi waxaan leenahay walaalkii Liibaan kusoo dhawow magaaladu waa magaaladaadii, caasimaddu waa caasimadaadii, lagaama xigo, gamco furan kusoo dhawow. Taageerayaashaan ka soo buuxdhaafiye keliya ma aha reer Hargeysa, anugu waxaan salaan diran kaaga wada gobolkii Gabiley. Waxaan ku leenahay aad baan ku taageersannahay.
Aad baa u mahadsantahay walaala. Ilaa Gabiley safar baa loo soo galay, Burco looga yimi, waa soo dhoweynta Liibaan Aadan Cali Liicaato. Waxaa leeyahay asxaabtu shucuurtooda iyo dareenkooda ay wataan. Waa mahadsantahay walaala, way ku soconaynaa. Allah ya ilaa adna Burco.
Anu Qorlugud baan ka yimi iyo Burco.
Qorlugud, laa ilaaha illa halkaa khadba male tan maxay ku daawataa?
Khadba male. Walaal waxaan leeyahay uninku waa ununkii martiyeeni, soo dhawow, weliba mar kasta ku soo dhaweyna walaalo, markaa welcome de.
Allah ya Ciise, waa mahadsantahay.
Waxaan leeyahay walaalkii Liibaan Aadan Cali, ku soo dhawow magaalada Hargeysa, waa magaaladaadii, lagama lahaban ku leenahay, ku soo dhawow walaalo.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay walaal. Waa hantida keliya tan leenahay intaasna ka warhaya. Waa hagaag, waxaan soo gaaray Lucky Show. Director maxaa weeye ma aha youtuberad qura xitaa. Waa adoo qosolka ii laxameynin, maxaad ilaaday?
Walaalkii Halaawar Cawil Bilaadiyeed baa mahadsanta. Horta waxaan leeyahay walaalkii Liibaan Aadan Cali, soo dhowo walaal qaali. Ma aha Hargeysa yacni meel lagaa leeyahay, waa meel waddankaagii hooye ah, waa meel gurigaagiya. Yacni waxaan ku leeyahay dee taageerayaasha adunbaa meesha taagane, dee yacni laguguma soo dhaweynaya Hargeysa, waayo Hargeysa maanta nina gurigiisa laguma soo dhaweeyo. Walaal qaali, marka waxaan ku leeyahay gurigaagii ku soo dhawow iyo taageerayaashaadiyo bannaanka kuu taagan. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Yala kisho, waxaan ku muraayad kuu soo xidhatay meesha nin badan baa tahay aad indhaha ka riday.
Haa wallahi.
Aad iyo aad. Andi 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 andi, soo dhow walaala.
Aad baan u dhowahay. Halkan maanta waxaan u tubanahay raggii aniga horta ka hadhay, ummadii o dhan anaa ka hadhay maanta.
Dadkii
Fankii qorraxay baa lagaga tegey. Haa, marka waxaan leeyahay walaalkay, hooygii fanka maahina maanta hooygii youtuberada Ku soo dhowaanu ku leenahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaana intaa yar raacinayaa, Allaha ku keene, waxaa tahay youtuber dhowraaya taymkoo dulqaada dhabarka saarte.
Allah saarte.
Walaal soo dhowow.
Soo dhowow.
Liiban soo dhowow.
Waxaad ku garataa hoyga fanka dawa taas waa hantida qurataa leenahay. Ninkani cod buu la dhimanaya haddii maanta naga aad ama kaaga maamada waa qasab la soo gelinaya ku Aad iyo aad.
Saas ku cimaamadan yahay.
Hal iyo laba walaalo.
Hal iyo laba. Halkan maanta waxaan u taagno xaasadadiina waxay u hadleen waa soo dhoweynta walaalkan Liibaan Aadan oo Cali oo lagu leeyahay wadankaaga, dhulkaaga, meesha cidi kaama laha, ku soo dhowow hoyga fanka, hoyga murtida, hoyga madadaalada. Waxaasoo dhadiina maanta waxay cadceedda u taageen waa soo dhoweyntii qiimaha uu nagu leeyahay walaalkan Liibaan oo Cali. Aad iyo aad.
Mahadsantahay, waa shukran. Hal iyo laba walaalo.
Hal iyo laba waxaan leeyahay walaalkii Liibaan Aadan Cali, soo dhowow. Waxaa la yidhaa anaa hadhay looma hadlee, maxaa hadhay baa loo hadlaa. War saaka waxaa raggii soo lugo'ay 10kii baa la yidhi, soo 10kana afarta u yaqaanaan xaggaa baa la yidhi. Saaka soo lugo'o gidig saaka meeshaan baa harsanayay, duhurkii baa ka noqday, adeerna waa soo laba noqday. Waxaanu soo laba noqdayna waa walaalkii soo dhoweyntiisa. Waxaan leeyahay Liibaan Aadan Cali, soo dhowow walaal macaan.
Aad iyo aad baa mahadsantay walaalo. Dadka dhalinyarada way niyadda isku kaawadeen, waad ku mahadsantay walaalo.
YouTube dayda caawiya dee waa asal.
Aad iyo aad, Allah yacisag, Allah yacisag, taageero qaaliyaatay, Allah yacisag walaalo, Allah yacisag.
Sii kala duwan la kala.
Haye.